Dhawaajiye wuxuu yidhi Soomaalidu xuduud ma kale la buuri.
Inaga cilmiye Waa
Hadalkaa iga jawaab si sax oo macquul oo waaqaca. Iminka
Marka su-aasha maxay tahay? Wuu sheegay, wuxuu yihi Soomaali xuduud ma ka laha.
Ma kale la buuri dee, laakiin de su-aasha weydiin waan iga soo wadaa. Itoobiya dadka dhaa Soomaali baa ku nool.
Waa gartay.
Soomaalida Itoobiya baabuur ka soo dhaqaaqay koonfurta Soomaaliya bilaa sharci buu ku galay, adigana Soomaali xuduud ma kala leeyahay?
Gaarigu sharci waay.
Ooga jawaabkaadii Dr. Maantuna maqal soo lalle. Yo, dadkaasi dad la haysto weeye, waa dad gumaysi Etoobiya ku hoos nool. Xuduud beenaadkaa la dhahaa inaad Soomaali xuduud ma kala lahaa. Dadkaasi waa dad system Etoobiya ku hoos nool, welina ismay dhiibin oo weli may qaadanin inay yihiin, waxaa weeye, inay yihiin Etoobiyaan. Adaa ka mid oo reer Sheekh Isaaqa, kan Hartiga ee meesha fadhiyaa ka mid a, kan Hawiyaha ka mid a, kan Dirtaa ka mid a, cid walbaa ku jirto, Madhibaankaa ka mid a, inaadeer Gurro iyo Gariiri iyo Surro iyo Gurgura ka mid ah. Inaadeer 70 qabiil weeye. Systemka Etoobiya xoog bay ku haysataa, waana laga dagaalamay, ma garatay? Waana laga dagaalamay, laakiin xuduud hadda Yeed buu maraa oo meesha aniga ku dhashay. Dee wiilka Yeed jooga iyo wiilka kale waa laba nin oo reer Afgaab oo iska soo horjeedo wey. Midna waa Soomaali, midna waa Etoobiyaan.
Su-aasha labaad, Jabuuti waa dal Soomaaliya oo waa dal Soomaaliya. Ma gaariga ka yimaada Hargeysa taariikhda Somaliland ma ku geli karaa? Yes or no?
Inaad no fiiri, Jabuuti mugalniyo, Jabuuti Soomaali ma ahe, waa Soomaaliya ma ahe, Jabuuti waa Soomaali.
Muudgal Marka muudgal ha.
Jabuuti aqoonsiga mudgal dee. Jabuuti waa Soomaali, laakiin Soomaaliya ma aha, dhulkeenna ma aha. Jabuuti dadka ku nool waa dad Soomaali ah, luqadda inay ku hadlaan, laakiin waa dad calan gooni ah leh. Kunka dowladood adduunka kamid ay ku biireen. Waa waddadii lagaa rabay inaad i qaadato, waa waddadii Ilaahay ku seejiyey weeye. Maalinkii gaalka caddaa uu ku soo hordhigay haddaad qaadan laheed oo saxiixii aad qaadan laheed Cabdulaahi Ciise iyo ninkii kale waxaa weeye Garxajis, haddii arrintaa la qaadan lahaa, maanta dowladdu waxaa jiri lahayd Somaliland la dhaho. Inadeer waddadii adig kuu noqon weyday 778 inaa muxuu ahaa magaciisii ina Awdoon yay u ahaatay walaalle. Siyaad Barrena waa sii daayay nimankaas. Nimankaasi Faransiis ay la dagaalameen, dowlad la aqoonsaday noqdeen.
Nimankaa kala sii. Nimankaa kala sii. May nimankaa kala sii.
Waa yahay.
Waay, waxaan siinayaa abwaan asad, waad maqlaysaa ninkaa doodiisa, Xirsi. Waay, maxaad weydiin?
Anigaa ku yar soconaya ninkaa Xirsi. Meelo badanoo run buu ka sheegay, meelo badanoo been buu ka sheegay iyo khiyaal iyo waxaa jira. Wuxuu yidhi Soomaali xuduud ma kala laha buu yidhi. Soomaali xuduud bay kala leedahay. Wuxuu leeyahay Soomaalida Jabuuti maaha Soomaaliya, laakiin waa Soomaali. Soomaalida Jabuuti Soomaaliya maaha, laakiin waa Soomaali. Soomaalida waqooyina marka waxaan kuleeyahay Soomaalida waqooyina maaha Soomaaliya, laakiin waa Soomaali. Horta laba dowladood ayaa la isku yidhaahaa Soomaaliya. Laba dowladood waa koonfur iyo waqooyi. Wax Jubbaland la yidhaa iyo wax Puntland la yidhaa iyo wax ka soo sokeeya iyo waxaas ma jiraan. Soomaaliya waa shan dowladood. Shantaa dowladood Soomaaliya iyo Somaliland waa laba ka mid ah. Waqooyi iyo koonfur markii 1960kii ay israaceen ayaa waxaa la isku dhahaa Soomaaliya. Saddexda kalena way maqnaayeenoo saddexda kalena waxay ahaayeen NFD oo Kenya guumaysato, Itoobiya oo Kililka Shanaad oo Itoobiya ay guumaysato iyo Jabuuti oo Faransiis guumaysto. Saddexdaas ayaguna ahaa. Labadan kalena Soomaaliya isku noqday. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la isku idhaahaa laba dowladood oo midna Talyaani guumaystay, midna Ingiriis guumaystay, oo iyagoo xor ah oo labaduba xor ay yihiin. Labaduba xor bay ahaayeen, midna mid kale ma gumaysanahayn. Somaliland xor bay ahayd, xuduudkeedu wuxuu ahaa yoocada Talyaani ama koonfur oo Talyaani gumaysan jirtay xor bay ahayd. Yoocada wixii ka shisheeyay ahayd, yoocadu Somaliland bay ahayd. Somaliland baa yoocada xukumaysay.
Waay, doodaada marka maxay tahay? Doodaada soo uruuri.
Waayahay, dooda noo dhiiba, noo dhiiba.
Yoocada aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, Aan dhamaysto. Wixii Yoocada xaggan waqooyi ka xiga ama galbeed ka xiga wuxuu ahaa Somaliland. Wixii Yoocada xaggaa ka xigaana wuxuu ahaa koonfur oo Soomaaliya ah. Markii la heshiinayey ee labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiinayeen ee ay isku biirayeen, waxay ahaayeen laba dowladood oo xuduud kala leh. Xuduudkooguna Yoocadu ahaa, calankooduna Yoocadu taagnaa. Calanka Somaliland Yoocadu taagnaa maalintaa la isku biirayay ee waqooyi iyo koonfur la isku biirayay. Okay, waqooyi iyo Yoocada jooga iyo koonfur oo Yoocada ka baxsan ayaa isku biiray. Waxay samaysteen dowlad Soomaaliya la yidhaaho.
Marka waa sababtaad ku sheeganayso Yoocadu inay Somaliland ka mid.
Deha.
Waa fahmaynaa intaas, mar walba waad noo sheegtaa, Mawluudeyow. Ma ku socdaa intaa mar walba? Qof walbo Isaaq intaa wuu noo sheegaaye, ma ku socdaa baasha?
Waaya, waa sida.
Maye, waan soo koobaya, waan ka baxayaa hadalka, waan kaga baxayaa. Adigaa ku socon doona, adigaa ku socon doona, laakiin anigu wax dee taariikha iyo history oo qoran ayaan ka hadlaya oo aan muran iyo TikTok iyo hadal iyo qarni midna aan galahayn baan ka hadlaya.
Su-aashaada maxay tahay,
Anigu taariikh baan ka hadlaya, taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii. Meesha la yidhaha Yoocada, ninkii Garaad Cabdiqani Garaad Cali la odhan jiray ee Yoocada deganaa ee joogay, markii anigoo reer waqooyiya ama Isaaqa aan idhi Soomaaliyaan ku biiraya, wuxuu igu uri "Ukaadi laag iyo Isaaq" bay igu uri, "Ukaadi," isagoo Yoocada jooga. Yoocadu Garaad Cabdiqani baa deganaa, waa Somaliland. Somaliland baa ka talinaysay. Maalintii Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biirayeen ama koonfur iyo waqooyi ay isku biirayeen, Yoocadu Somaliland baa ahayd. Calanka Somaliland baa ka taagnaa. Waa ka baxaya, waa ka baxaya, halkaa daqiiqa dhamaysto. Calanka Somaliland ayaa ka taagnaa. Dowladda aqoonsayay bay Somaliland ahayd. 36 dowladood baa aqoonsaday. Soomaaliyana koonfur bay ahayd. 1-dii Julaay bay xornimada qaadatay. Somaliland oo Yoocada ka talisa oo 26-kii Juun qaadatay iyo koonfur oo Yoocada wixii xaggaa ka xigay, Garowe xaggaa ka xigay ka talisa ayaa wada hadlay. Way heshiiyeen. Waxay yidhaaheen, "War anaguna Somaliland baan nahayo, waqooyi baan nahayo, calankayagu waa kaa, idinkuna koonfur baa tihiin oo calankiina waa kaa. Aynu isku tagno, dowlad aynu samaysano." Markaa anigu Dhulbaantay iyo Majeerteen iyo Laascaanood iyo Garowey waxaan ma garanaya. Anigu waxaan garanayaa waqooyi galbeed baan garanayaa iyo koonfur, labadaa dowladeed baan garanaya.
Way halkaa dhig.
Labadaasaa isku biiray, labadaasaa tal wada qaatay, labadaasaa midoobay. Waa ka baxay.
Wadhiyow, horta waxaan doodani aad bay u badan tahay, Mawlidow, in badanna waa la isku celceliyey. Qofka Isaaq wuxuu ku odhanayaa yoocada Ingiriis baa isiiyey, yoocada weeye xuduudaydu. Dee yoocadii waxa weeye yoocadii reer baa leh, adigu ma lihid. Eeg, yoocadii anaa iska leh, ifan kaba soo qaadinay xuduud tahayba, anaa gebigeedaba leh. Haddaan doono haddaan jarayaa, now baan jarayaa, 5 kilomitr baan u jiraa meeshaan haddeer joogo, wax yar bay ii jirtaa. Intaan tagaan jaraya haddaan doono geedkaba. Xageebaad markaa xagge xuduudda kuu noqonaysa? Ma jirta dee, anaa meeshan iska leh. Marka wax xuduud la yidhahda inaan ma jirto. Dadku way noolaayeen, Ingiriis ka hor baynu noolay. Waxa weeye 1700, 1600, 1400 baa dhulka lagu noolaa. Ingiriisku aniga dhulkayga kuma siin karo. Waxa weeye Ingiriis hadduu dhulku siinayo ama kuu calaamadinayo, ha ku geeyo Manchester iyo Sheffield iyo London iyo meelaha waxa kaaga calaamadiyo. Meeshan anaa iska leh. Annaguna kuma aaminsani qadiyadan iyo waxaanaad wadatiyo gooniyo goosadkan toona ma rabe. Nin Soomaaliya baan ahay. Marka maantoo dhan inaad ku celceliso yoocadaa xuduudkaygu iyo aniguna labida gaatama xuduuddaydu weeyaan. Labida gaatama meesha la yidhahdo aniga xuduudii ah, Mawlido, saan aaminsanahay. Waxaanuna ku noolayn dhulkan Ingiriis ka hor baynu dhulkan ku noolay. Maaha dadkan Ingiriis ma dhalan. Xilligii Ingiriiska maynaan dhalanay, qabaa'il Ingiriiska ka horreeya baynu nahay. Ingiriiskana anigu waxbaba lama saxeexanba, dhulkaygana ma qabsan, imana gumaysan, waxna nagama dhex marin. Sidaa daraaddeed anigu Ingiriiska waanu isdillay, dagaal baana dhex maray. Markii dambena wuu tegey, diyaaradu xitaa ii doonta. Ninkii aanu colka ahayn baa dhulkaagii isiiyey. Dee ma soconayso. Anigu dhulkan Ilaahay anuu igu abuuray, ka qarni ka qarni baan ku noolahay.
Siinaya Ingiriisku ma ku qabsaday Ingiriisku marna?
Ingiriisku aniga waanu isdilay, wuu iga adkaaday baa la odhan karaa, laakiin isma dhiibina. Weli qayb baa ii noolayd oo dagaalamaysa oo buuraha ku jirtay iyo hawdka. Marka Ingiriis wax saxeexa oo anigana dhex maray haba yaraatee ma jirto, wax heshiisa oo na dhex maray ma jirto. Dhulkanna Ingiriis ka hor baaban lahaa anigu. Maaha qofku inuu taariikhda ka soo qabta Ingiriis baa ina wada gumaystay. Ingiriis adigu ku gumaystay, aniga ima gumaysantay.
Waaye halkaa markaad joogto yoocada anigaa xukumayay, xaggeed joogtay adigu?
Haddii Ingiriis Yoocada waxba maadan xukumin, weligaaba maadan arag.
Wallaahi anaa xukumayay oo wax layga weydiinayay oo Ingiriis oo joogaan ka talinayay. Adigu halkaad ku noolay?
Abwaan ha dhamaysto.
Dhamaysta haddaba, dhamaysta. Iyo Ingiriis waxba kuma siin karo. Waa dream weeye inaad qofku iska riyoodana ma fiicna. Meesha anaa iskale, dhulkan anaa leh. Labida Gaatama meesha la yidhahdo weeye xuduudeyda. Ingiriis baa taaba sameeyey labida Gaatama, sida haddeer labada reer ee Abgaalka xuduudda lagu kala sameeyey, cagaftu wax riixayso, Habar Jecel iyo Dhulbaanta markay heshiin waayeen, Ingiriis baa xuduud u kala sameeyey. Halkaa isu soo dhaafina ku yidhi. Labida Gaatamaa la yidhahdaa, waa beer agteeda, ma garat? Marka Ingiriisku xuduudo badan buu sameeyey. Tanna adaaba baabi'iyey oo marka dambe in Cigaal baa saxiixiisii ku baabi'iyey xuduuddan uu sheegayo. Soomaaliyana waa tii la isku daray. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ingiriis ka hor baan anigu halka ku noolaa. Anigu qofku waa inay ka dhaadhacdaa waxaan aan sheegaynaa, qofku waa inay maskaxdiisa gashaa. Anigu Ingiriiska ka hor baan meeshan ku noolaa. Xagee miyaad iga boodi? Bal orod yoocada tag adigu, yuu halkan kaaga hadlayow, bal orod yoocada tagadaa iska leh, waa lagu gowracaya. Haddii laga hadlayo dagaalka Muuse soo wadana waa ku soo noqonayaa. Intaa waxaan ka leeyahay xuduudda wada salaamay.
Waayo, topic ii kaadi haddaba, Asadow. Waayo, horta waxaan rabaa caawa maadaama dad Soomaaliyeed nahay in meeshan caqli lagu kala baxo iyo cilmi. Horta Martin maa isagana siinaya. Martinow, doodan caqli bay u baahan tahay in qof walba yidhahdo meeshaasaan leenahay oo qura maaha.
Caqliyaa loo baahan yahaa.
Balniyo caawa aynu caqli keenno oo maadaama aynu dad aqoon-yahana nahay.
Absolute, absolute, absolute.
Arrintaasaa lagu xallin karaa baad
Waa in taariikh iyo caqli lagu saleeyaa meesha.
Way. Bal adigu meesha wax caddayna maxaad u haysataa marka ugu horeysa, Martin?
Inaad anigu caddeyn waxaan u haystaa uu ninka SSC ay ugu qorantay ku dhawaajiyey. Horta mid yaan laysa seegin deegaanka dhulkaasi degan yahay.
Hadalkiisa maxaad u garowday? Macnaha hadalkiisa maxaad uga garowday?
Uu aniga hadalkiisu garaabayo in yar ninkaad ilaali.
Sida, ha,
Deegaanka ninkaasi uu sheeganayuu leeyahay anaa le ku dhawaajiyey, isagaa le. Anigu malihi dhulkan leeyahay, anigu malihi.
Waa gartay.
Macnaha anigu waxaan leeyahay meeshan dalka Somaliland la idhaha baa wada leh. Yaanu u arkin in dad kusoo duulayo, hana iska dhigin nin la gumaysto. Inaadeer, meeshan waa Somaliland, macnaha waa unity. Etoobiya intaasoo qowmiyadood ayaa degan. Dagaalaa ka dhacay Tigreega, gobolka Tigreega dagaal baa ka dhacayay. Waad arkaysa Canfarta, meelo badan, ma garata, dalalkuna way isku dhacaan.
Waa gartay.
Marka magaalo yaroo ku taala Burco waxaa la idhaha Yagoor Carootay in la idhaha baan u malaynayaa naanis noocaas. Marka adna ha noqon lahaa Ascaanood Carootay. Dagaalka iyo colaad kastaba waa laga heshiiyaa dunida, balse taariikhda dalkan Somaliland leeyahay uun baan kuu sheegaya inay tahay yoocada oo xaqiiqa oo garaadadaadu saxeexeen oo Allah u naxariistee uu Cali Khaliif Galaydh dee wuxuu ahaa nin fikirka Somaliland aaminsan, waa siyaasigii ugu rugcadaasanaad ee la odhan karaa ee deegaanada kasoo jeeday. Waayo Soomaaliya u tag waaye, xil buu ka qabanaya, ra'iisul wasaaru ka noqon lahaa. Wuxuu ogaa dalkan taariikhdeedu ogyi inay dhulkan Somaliland tahay.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa inuu Cali Khaliif Galaydh Somaliland aaminsanaa? Maxaad ka haysaa caddayn?
Dee YouTube-ka shalay ugu dambeysay intaanu dhiman, Allah naxariistaa, YouTube-kay ku jirtaa shalay ugu dambeysay. Iska daa Puntland buu aaminsanaa inay tahay dhul koonfura. Cali Khaliif Galaydh aan waxba ku darsanayn, sababto wuxuu ogaa inuu nin reer waqooyi yahay oo reer Somaliland ah. Marka ayaan lagu salay qabiilnimadan meesha taallaa ee kan baa Habar Jeclay, kan baa Dhulbaanta. Haddii la idhaa de nin walba runa deegaan buu leeyahay, layskuma haysta deegaanka.
Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan dhulka Somaliland baa la dhahaa, waa Somaliland.
Xirsi baan siinaya horta. Waay, bal yaar haddaba halkaa yar gala Martin. Waay, war Xirsow, sharciyada caalamiga iyo arrimaha xuduudaha wadamada isku qabsaday way naqaanaa, wadamada maynu aad sheegtay mar dhowto. Bal niyow, arrintan xuduudan saan la iskugu dilin, Xirsow, see loo xallin karaa? Tallaabo maxay la qaadan karaa sida
Neo horta neo horta fiiri, waxa horta waxa Loojiga dooda moogtahay intaynu ka doon liibaan, waxaan horaan u soo maray ani moogtahay.
dadka loo isku dilayaan? Waa gartay.
Neo baraha bulshada ummadda bini'aadanka ummadaha kale waxbay ka faa'iidaan. Laakiin Soomaalida hal ciladaa jirto, nin qabiil qarqar ku wato, ruux og inuu khaldan yahay asaga iyo wuxuu aaminsan yahay ay khalad tahay iyo wuxuu doonayaa sandullo inuu ruux kale ku duro.
Waa gartay. Sax.
Waran adeer, waxaan directionkan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo waxaas waxba kama jiraan. Soomaali baynu nahay annaga, dowladda xagga naga dhig iyo xuduudaha ka sheekeynayso. Hadda adu ma yeelaysa inaad Khaatumo noqoto dowlad? Meesha waxaa ka dhalatay awood leh oo 50,000 oo ciidamo wadato, 400 oo tiknika wadato, intaasoo huba wadato, brofesoro wadato, jaamacado wadato. Adiga Khaatumo State maanta ku biiri kartaa? Ma noqonaysaa?
Hadda anu Somaliland anu reerba Haddii lagu heshiiyo way yeelaya haddii lagu heshiiyo.
Ma ogolite. Armuud galte. Armuud galte. Armuud gal, armuud galte, inaad armuud galte, inaad armuud galte, inaad armuud galte.
Su'aalaha waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa, su'aal aan ku dhameeyo su'aalaha.
Fiiri, fiiri, inaad dhagay kuma weydiin aniga.
Su'aal baad weydiisay, maxaad
Waxaan ku weydiiyey su-aasha Etoobiya aan ku darsanayaa. Maanta nin reer Shaaqisaaqa ma yeelayaa dowladda dhalatay ee Khaatumo State la dhaho in aad ku biirtaan? Ma yeelaysaa? Ma yeelaysid de walaal, ma yeelaysid, ma aqoonsanaysid. Sidaa darteed baan annaguna salaan salaan oo waxaasoo kale waxba kama jiraan walaalle. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa lood waxa waa heeso wey, waxba kama jiraan walaalle. Waxba laga kari waa. Soomaali iscuntay, isdishay, isqarxisay, iscuntay. Nin ninka adkaada waa la waayniyo. Ma wixii indha caddays oo dee yoocadaan u soconay oo garowaanu qabsanaynayo, waxaa taas waa another level. Laakiin wiil Soomaali ah, wiil.